Hage Travel School ayaa iska diiwaan gelinaya. Waa iskuulka barashada gawaarida iyo sharciyada wadooyinka. In aan barta ayaan doonayaa. Muuqaalka ha gudbin oo share garay. Baabacatooshara mar dhow gaari surprise ah ayaa u soo socdo. Hadda ayaa la rabaa xirfadiisa darwalnimo inuu kor u qaado. Caadi ma ahan, xafiiskooda ayaa maanta ku booqday. Haye, waa u jeedaan, hadda ayaa saxiixayaa warqadii oo waa isdiiwaangelinayaa. Hage Travel School, haddii aad u baahan tahay inaad barato gaari wadista, rag iyo dumarba inta waa la soo dhaweynayaa. Haye, haye, caadi maahan, waa u jeedaan, hadda ayaa lee diiwaangelinayaa. Dhammaan dadka doonaya barashada gaari wadista waxaa leenahay Hage Travel School ayaa idin waa maamulkii oo xafiiska ugu soo dhawaynayo. Adigana isdiiwaangeli oo ka faa'iidayso. Sidoo kale waxaa jira barnaamij dumarka Soomaaliya qalanjo darwal ah loogu faa'iideynayo, kaasi oo lagu baraya siday u kaxeen lahaayeen gawaarida, sharciyada wadooyinka. Waa ogaa Axmedeyo, shilkaada ayaa batay, darwalnimadaada iska sax. Hage Travel School iska diiwaangeli si xirfadaada darwalnimo sare loogu qaado. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Maanta Hage Travel Schoolaa soo booqday oo ah iskuul lagu barto wadista gawaarida noocyadooda kala duwan, gear, automatic, nuuc walbo, adigoo ka dhisan wadooyinka sharciyadooda, adigoo ka dhisan dhanka wadista gaariga, adigoo kalsooni kugu jirto ayaa iskuulkan kuu diyaarinaya. Marka caadi maahan, maamulka waaka waa ujeedaa. Xafiiskooda ugu weyn wuxuu ku yaalaa fooqa sare ee dabaqa Shabeelle Tower ama Somnet, sidaa aday u garanayso. Marka maanta waxaa faahfaahinaya siin doono maamulka xarunta Hage Travel School. Xitaa waxaa jiro barnaamij qalanjo darwal lahayo oo gabdhaha Soomaaliya loogu faa'iideynayo, khaasatan gabdhaha ku nool Muqdisho iyo deegaanada hoos yimaado, sida gawaarida ay u wada lahaayeen, sida loo bari lahaa gaariga gacanteeda inay ku kaxaysato oo si kalsooni leh. Marka aad iyo aada ugu maasta.
Adigaa mudan. Hage Driving School waa dugsi lagu barta gaarwadista iyo shuruucda wadooyinka. Ujeedka aan dugsiga u hirgelinayna waa soo saaridda darwalle xirfad sare u leh gaarwadista iyo shuruucda wadooyinka. Hadafkeena Hage Driving School ugu weyn waa yareynta shilalka ka yimaada farsamo xumada darawalka iyo aqoon la-aanta ee shuruucda u leeyihiin darawalada. Maanta waxaana soo booqday saaxiibkeena Catoosh Yare. Iskuulka arday badanaa iska diiwaangelisay. Dadkii iska diiwaangeliyey waxaa ka mid ah saaxiibkeen Catoosh Yare oo ka mid noqon doona ardada iskuulka Hage Driving School maanta wixii ka dambeeyo. Dugsiga wuxuu ka shaqeeyaa inuu soo saaro darawallo farta ka xiran. Hage Driving School wuxuu leeyahay ololaa la yiraahdo Qalanjo Darawal. Ujeedkiisana ololaha waa inaan soo saarno gabdha Soomaaliyeed oo xirfad fiican u leh gawaari wadista iyo in gabdhaheena ay ka maarmaan qof darawal ah ama saaxiib ka caawiyo gaari wadista oo ayaga gacantooda ay ku kaxaystaan. Hage Driving School waxaa diyaar kuuga ah macallimiin khibrad sare u leh dhanka barista iyo sidoo kaleeto shuruucda wadooyinka. Iskuulku wuxuu leeyahay manhaj waxbarasho oo theory iyo practical. Ardaygu wuxuu fursad u helaa muddo hal bil ah inuu ku barto gaari wadista, isagoo subax, galab, habeen waqtiga uu firaaqo leeyahay imaan karo. Sidoo kalete qaybta shuruucda wadooyinka iyo calaamadaha iyo sidoo kale waxaa bixinaa farsamada gaariga. Waan rajaynaynaa fursaddan inay ka faa'iideysan doonaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Muqdisho. Haga base-kiisa ama xaruntiisa waa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta ama dabaqa Somnet, biyaanada labaad.
Hage Driving School waa iskuulkaa dhisaayo kaxeynta gaarida ama sida loo wado gawaarida. Waxaa jira dad badan sida ani camal ku dhibnaa gawaarida inay kaxaystaan oo shuruucdii wadooyin ka saynin, halkay seed ka leeyihiin aan ka siinin, maadaama magaalada Muqdisho shilalkii iyo sidoo kale isfaham daradii iyo dad gawaarida sida loo kaxeeya oo ku yar tahay ay ku nool yihiin. Iskuulka Hage Driving School wuxuu fursad siinayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir iyo deegaanada hoos yimaado. Haddaad gabar tahay, waxaa jiro barnaamij qalanjo darawal ah oo uu bixinayo iskuulka Hage Driving School oo lagu faa'iideysanayo gabdhaha Soomaaliyeed sidii ay uu kaxaysan lahay gawaarida. Hadda waxaa jiro gabdhaha qaar oo gawaarida ka siinin, jecel shirka inay saarnaadaan, jecel inay gawaarida kaxaystaan.
Hage Driving School ayaa fursadaas ku siinayo. Adiga oo gabarey gacantaada ku wata gaarigaada ayaa bixaysa. Ana hadda ka horaa gaari inaad tagay aa leedhahay Catoosho darawal ma joogo, aadama wada kartaa. Marka waxaa dhahay aniga wadooyinka sharciyadeeda iyo sida gaariga loo kaxeeyay iyo inaa iska dhisowa. Marka sidaas darteed Hage Driving School imaaday. Sidoo kaleeta ragga Soomaaliyeed iyagana way ka faa'iidaysan karaan. Dad badana waxay ugu dhibeen Hage Driving School halkee buu ku yaalaa? Daarta dheer ee Shabeelle Tower ama dabaqa Somnet, qaybta labaad haddii aa imaado waad arkaysaa xafiiska Hage Driving School ama nambarkaa la soo xiriiraysaa. Fursaddaa waa dahabi. Aniga maanta trainingkaa bilaabay. Dhammaan shacabka Soomaaliya waxaa leeyahay halaga faa'iidaysto, caadi maahan. Haddii aad arki jirta Baaba Catoosh Yare oo mooto saaran, taasi marna wuu ka gudbayaa. Mar haddii uu imaaday xafiiska Hage Driving School, gacanteyda ayaa ku wadanaya. Walaalo, hadhoo shaafta ha igu dhibina.